Ahayd caasimadda. Mar dambaa Hargeysa markii Giib la dilaa loo raray. Oo meeshu fawday weligeed ahayd oo Burco ma noqon karto. Burco waa fawdo. Burco waxa weeye dadku waa dad geela hilibkiisa aada u cunay, dabadeetana dilku waa u fudud yahay. Laakiin anigu waxaan ka dhigi lahaa dalka markii lasoo galay ama 95yadii ama 97nadii oo kale, Shiikh baan ka dhigi lahaa. Shiikh oo kale waxay ahayd magaalo yar, design engineering baa la samayn lahaa fiican oo town ah oo town balaana. Magaaladu daqiiqadba sida Hargeysaba dee Shiikh kama weyneyn. Markaynu soo galay magaalaa jirtay 20,000 baa ku noolaa.
Ma Sheikh ma buur baa la degi karaa?
In adeer adduun Shiikh bannaan bay leedahay, buurta way ku tiirsan tahay, meel
Sheikh waa wax yar.
Maya, maya, Caqli maya, caqli maa magaalo weyn.
biyele. Ingiriisku Ingiriisku intuu dalka yimi ayuu halkaa caasimad ka dhigtay.
Buurtaasu isagu iskaga xero military bay ahayd.
Ma ahayn, waa meeshuu ku raaxaysan jiray. Dhulku waa meel qurux badan, bannaan leh, buur leh, biyo leh, dalxiis leh, qurux badan weeye. Haddii laga tegi waayo Berbera meesha la yidhaahdo baan anigu islahaa mustaqbalka waxay keliya u baahan tahay in xoogaa electriga, biyana way leedahay fiican.
Maya, Berberena inaad danyartu waa muufoobaysaa.
Dee muufo ma muufoobayso.
Bal shallow marow Dee bahasha iyana qaybiya dee.
In adeer dalkan haddii leadership uu qabsado, 35 sano cirkaa lagu gaadhaa.
Bal ninkaasaa
Malaysia 35 sano ka hor markii ay 90gii ka hor adigu waxay ahayd wax yaroo daciifa, cirkay gaadhay. Waxaa la rabaa Leadershipku inuu ka fekero electriga keliya.
War maya.
Electriga adduunka baddaa laga dhaliyaa, solar baa lagu sameeyaa. Berbera haddii laga dhigi lahaa, Dubayba iyaga oo xanashka cunaya iyo abeesada ayay caasimad u ahayd. Marka lama odhan karo kulayl.
Waa marka
Sacuudiga ma tagtay siduu yahay?
Inaad Dal ictiraaf leh ma nihin dee, saad u sheekaynaysid iyo dal ictiraaf leh ma nihin.
Ictiraafkaad ka sheekayna waa maxay? Taiwan way kaa caawin kartaa electriga Berbere keliya.
Ah, Taiwan 3 5 sannadood bay nala joogtaa, waxay nagu soo kordhisayna ma hayno.
Dee leadership ma helin, nin leadership oo hogaanaynaan helin.
War igal baan siin
Shalow marow Berbera wanaagsan.
Hadalkaa kala dhegaysano dee horta ninba markiisa hadlo.
Ku socda.
Igal baan siinay. Igalow soo dhawow, balikaadiyada baasha waa isla wada buudan. Madow baa ku salaamaya. Igalow soo dhawow, baasha waa Awdal baynu ka dhigaynaa.
War heedhe dee waxaan soo kan dee nimankii reer Hargeysana ma joogaan, ma difaacan karayaane.
Waa Dee waana waalenay.
Nimankan reer Burceena waalaya. Waa dee Burco horta budyaha budkii iyo toorida ka soo ururiya, markaasaan xasimad ka dhiganaaye meesha haddii bud iyo toorigii yaallo wey. Aan dhamayste.
Waayo adeer.
Aan dhamayste.
Laba muudka gala dee, haa, muudka gala dee, hay hay.
Caasimadda haddii la bedelayo, Hargeysa laga bedelayo dee thank you very much. Maynay ku qurux badnayn meel aan u budno oolin, toorina oolin oo dee buug iyo aqoon ay saaran tahay. Reer Burcoy.
Ababababa Awdal dee. Awdal.
Marka haddii wax la bedelayo anaaba xaqa nigale oo Hargeysa kula tartamaye bahasha haddaad meesha
Gobolka aqoonta. Aad iyo aad iyo
War meel War cid wax dili kartaan raadinayno dhiig leh nama inaan fahmin.
bedelaysiin. Dee dilma adduunka looma baahna, dilma looma baahna.
Dunida dee dunida Dagaal buu tegey, meesha lama rabo hees iyo labis.
Dunida dagaal looma baahne, waxaa loo baahan yahay inaa buug iyo qalin iyo adduunkii lagula macmiile. Bahasha naga daaya. Burco haddaad geysiin dee dadkii gaaladii imanaya baad leynaysiin be oo lama hayn karayo meeshaas.
Waayo Bal in yar baa odhanayaa adeer bes.
Laakiin Boorame Boorame de waa iyaduna
Bal
Dee bal u
xuduudkii bay saaran tahay.
In yar baa odhanaya in yar In yar baa odhanaya.
bal ii daaya. Bal ii kala kaadiye.
Hadalkana noo ergo dee, hadalkana soo erko kooba dee, bahashaa dheerina odayaal baa meesha ku buuxiya.
Soo koob hadalka dee. Adna soo koob.
Waan Waan soo koobayaa, in yar baan odhanayaa. War niyow, horta labada caasimadood ee markii hore ay Soomaalida isku ahayn, laba caasimad iyo caasimad ku-xigeen baynu lahayn.
Hee.
Caasimad ku-xigeenku waxay ahayd Hargeysa, caasimaduna waxay ahayd Xamar. Labadaba inaadeer waxay noqotay meel dulmi ka dhacay oo dhiig ka dhacay oo laysku dhibaateeyey oo waxyaabo badan baa ku duugan. Labada midna xalaal noqon mayso haddii la deganaado. Waxa weeye meel nadiifa oo Ilaahay taqaana in la dego, bannaana ha ahaatee. Mar haddii wasaaradu degaan meel kasta waxay noqonaysaa caasimad, way noqon karaysaa. Iminka haddaan Berbere xitaa la degine, Ceel Gardi iyo banaankaa inta wasaaraduhu degaan oo laga dhiso, markiiba baddana waa laga dhigan karaa wax kasta.
Haye.
Laakiin Boorame iyo Hargeysa waa isku mid. Ceelkan Burco la yidhaahaa, ninka yidhi in xuduud bay ku taal waa been.
Inta kilomitir ay u jirto Buuhoodle ma taqaan, ile meel kale tuulo kaloo laga haystaa ma
Dee Burco baa caasimadii saddexaad bay ahayd waagii hore, waa caasimadu bay ahayd, caasimadii saddexaad bay ahayd dowladdii hore.
Dee Burco haa eeg dhegeyso Burco eeg ma
Dee Burco dee Burco laba sababood bay ku noqon kartaa caasimad. Marka hore waa meesha qura ee Somaliland biyaha hodanka ah ee meel walba.
Dee ma noqon karto. Biyo kama hadlayo, wareeg horta aan isfahanno.
Horta aan dhamaysto, aan dhamaysto de.
Eeg eeg horta aan isfahanno.
Marka hore biyaha waa ka hodan. Mar labaadka dadka degan ee quality-ga u lehee ka soo jeeda Burco waa dad caasimadda ilaashan kara hiil iyo hooba oo aan cidi ku walaaci karin.
Walaahi mid ba kuu sheegaa, eeg hadda reer Burco eegan kuu sheegee, mid baa kuu sheegaya, caasimadda marka lagugu wareejinayo gobol dhammaystiran baa lagaa rabaa maca degmooyinkooda.
Dee yaa gobolkan haystaa? Waa kee? Ma Buuhoodlaa noo jira? 500 oo kilomitir baa adna xuduudkii baad saarantoo in
Looma baahnaa, looma Buuhoodle hadday kaa maqan maya Buuhoodle hadday Buuhoodle hadday kaa maqan
Intee Hargeysa u waa Hargeysa. War ninkanaa cilmiga war ninkaa lahaa caasimad Hargeysa ma noqon karto.
Maya Buuhoodle hadday kaa maqan tahay gobolka caasimadiisi ma dhammaystiran yihiin?
Waar adigu ma distoor baad noo akhriyay?
Yes or no?
Waxaad noo akhriyaysaa doorasho mise waxaad nagala hadlaysaa caasimad baad nagala hadlaysaa anagu?
War waxaa noqon karta degmo ka mida Somaliland ee maaha meel baa maqan ba.
Anigu suuqa Burco War aniga suuqa Burco ha igula waalan, suuqa Burco ha igula waalan.
Aynabaa noqon karta shaluu marayo.
Gobolku gobolku Caasimadiisi ma dhammaystiran.
Adigu xagaad ku dhalatay? Adigu isugu hadal shalom mar, adigu xagaad ku dhalatay?
Anigu waxaan ku dhashay geed hoostiye.
Haye, gobolkee baad ka soo jeedaa?
Goboladaasaan ka Somaliland geed hoosti baan ku dhashay, dhegayso.
Inaa raay gobolka noo sheegday markaasaanu kula kaftami karnaa.
Maya, anigu waxaan ku idhi eeg, caasimadda aad sheegaysa Burco goboladeedii degmooyinkeeduba kuu dhammaystiran yihiin? Haddaan degmooyinkeedu kuu dhammaystirnayn, calaamad su-aal baa ku saaran.
Haa.
Waxaa lagu leeyahay gobolkaagu baaralays weeye. Halkaasaad Waad ku dhacday.
Yaa igu odhanaya? Yaa igu odhanaya leh?
Waad ku dhacday marka loo codaynayo marka madaxtooyada loo codaynayo iyo gobolada ay degayso, adigu halkaasaad ku hadhay. Adigu waxaa ku eersaday degmada maxay ahayd toy Buuhoodle, ama xoog ku keen ama wax kale ku keen ama baryo ku keen, markaasaad caasimadda helaysaa. Intay taasi kaa maqan tahay waxa weeye fadlan kor u hay.
Ma ictiraaf baynu ka hadlaynaa mise waxaynu ka hadlaynaa caasimad?
Caasimad baynu ka hadlaynaa.
Ya, caasimaddu waa meel la dego.
Horta Horta in yar aan idinku daro. Horta ma taqaanin caasimadaha dalalku sida hadda dalal baa jira, dalka hadda South Africa oo kale, Pretoria oo kale waa caasimadda fulinta oo madaxweynaha fadhiya. Cape Town waxa fadhiya waa caasimadda baa la yidhaahdaa sharci dejinta oo baarlamaanka fadhiya. Waana laba gobol ya gobol kalea jira oo isna caasimadda garsoorka la yidhaahdo.
Wareedhe Wane waxaaba iga daaye, iga daaye. Horta waxaan waaba ku wareernay, naga daaye waxaasoo arrintii war waxaa
Kuwa laftooda caasimadaha xitaa dalal baa jira wareega. Haddii 5 sanona laga dhigo Hargeysa, 5 sanona Boorame, 5 sanona Burco, 5 sanona Cerigaabo, waa sharci caalamku degsaday qaarkeed.
Waa marka ictiraafku dhaco ay dhegeyso.
War saddexdii nin ee shiray ee Ismaaciil iyo Madnooyer
Horta waa marka Ah, ha niyow aan siyaasadaha kalan ka hadlaya kaadiye.
Waxoogaa halkaa iyo Xasan iyo waxay ku shireen.
Ha.
Wariyaa shalu maray ma garamaantaad iminka iibisaa?
Inaadan waa kaa qaaday Madoobe, soo dhawow.
Ha, garamaantan miyaad iibinaysaa iyo anu waxaan ba islahaa ninka ciidda ka hor la arki maayo, dee dadka qaar baa la xareeyaa, ma ogtahay intaa.
Dhanaxiirka. Ha. Waa
Marka ma racfaan baad qaadatay?
War waan salaamayaa Iflay iyo warraba ninkii ahaa.
War brofesorkii waa kaa qaaday, war waa kaa qaaday.
Waar soo dhawow, soo dhawow, waryaa Ilaahay yaqaan.
Suldaan. Maya niyahow, waxa igu soo celiyay ilaa Ramadaanta waa islaa iska soo naso.
May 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 islaantu way diiday wallah.
Bal ninkaa islaantii waa diiday loo mudhiga gal ninkaa salow.
Hee.
Ha, waxay diiday garan maaye. Horta waxa igu soo celiyey oo feedback aan dadka fariin aan halka uga diray waan meel dhowto lahaa 2,000 ha laysku soo daro dada oo Israa'iil iyo Imaaraadka ha loo diro. Nin baa kasoo jawaabay maandhowda yidhi dhiiggaan u shubaynaa. Marka ninkaasa igu soo celiyey arrintiisa.
Waar waa ogaa Maalintii de halkan dhawaaqaaga halkan uu dhegaysanayay baan u malay.
Wuxuu yidhi dhiiggaan u shubaya.
Wuxuu yidhi wuxuu yidhi bangiyada dhiigga
Dee dadba haddaan dadba lagu dagaalamayn ka waran oo hawada laysu marinayo wixiiba bini aadan ba looma baahna.
Maya Dhiigga wuxuu yidhi soo doonta Israa'iil, annaga halkan aan ku kaydinayna, iyagaa diyaarad soo dirsanay buu yidhi ninkaasi.
Maya, aniga eeg horta aniga ninkaasa igu soo celiyey, waayo ninkaasi waa dadkii aan halka fariinta uga faray buu ka mid ahaa.
Ninkaas
Marka ninkaasaa kasoo jawaabay oo yidhi Israa'iil dhiiggaan u shubaya. Xaggii Imaara horta xaggii Israa'iil ninkaasaa kasoo jawaabay, weli xukuumaddu kamay soo jawaabin.
Xaggii Imaaraadka weli wax jawaaba kama hayo, weli wax le Imaaraadka waa laga dhigbaxaynaa weli ma hayo. Marka falanqada ninkaasan caawa u soo galay inaan uga mahad celiyo ninkaas yidhi waxa weeye dhiiggan u shubaynaa maadaama ictiraafkiina siiyeen.
Wariya Ilaahay yaqaan.
Dhiiggan u shubaynaa, waxaan u baahanahay 3000 oo wiil oo saas oo kale ah.
Dee ninka waxa weeye gobolka caasimada danta Burco ka wajeedaaye, waa nin xisbiyahana, waa nin Somalilandera, waa nin dowladda la soo shaqeeyey ilaa iyo Riyaale ilaa iyo Udub.
War goormaynu waalanay? Wariya Ilaahay yaqaan.
ayuu soo shaqeeyey ninku. Dee cid ka hoos qaada waa waayey, wuu hadlay, wuxuuna yidhi dee itaal kale ma lihin, waayo dee waxaa la isku dilayaa waa xidigaha la isku dilayaa.
No.
Isagu wuxuu yidhi keliya dhiigga aanu
No,
Wariya Kaftan baynu u lahayne, nin baaba ka dhameeyey
shubno buu yidhi.
Anigu su'aal baan madow, anigu su'aal baan qabaa madow.
show.
Waxay tahay haddii aan hadda dhiiggayga siiyo nin gaal, haddaan dhiiggayga u shubo oo ninkii lagu shubo oo ninkaasi uu dhinto, dee naartiibuuba galayba, dee ka soo qaad horta dee anigu dee qofka ilaa uu dee maxaa la yidhahdaa geeriyoodo.
Maya dee dhiig naar ma gala, ma dhiig baa naar gala?
Balukaada horta balukaada.
Miyaa laga miiraa dhiigga?
Warukaada uu galay.
Dee dhiig naar Ma ukaadi dee ma gala marka anaa kuu sheegaya.
Dee qofku ka
Ninka dhiigga u shubtay Maya.
Okay, kelidaada u bixisa okay, u kaadi. Kelidaada u bixisa.
Maya, ha ka wareegin ukaadi.
Ila wixii waa mogto.
Maya, dhiiggii baynu
War adigoo nool baa adigoo nool baa qaybi cadaabta geysaa ee ku soco, waa loo bareeray bahasha.
maya maya Maya, maya, ukaadi, anaa
Adigoo nool ayaa qaybi cadaabtii ku cunaysaa eh.
Wariya Ilaahay yaqaan.
Intaasuu doonayaa dooda jawaab kale ma laha.
Haya, Dee anaa jawaabteeda siinaysa aanu ku gelayna. Kii aad dhiigga u shubtay xabad baa lagu dhuftay, intaad u shubtayba waa ka daadatay. Muxuu naarta la galaa?
Oo maba la gaarayaba.
Muxuu la gaadhaaba? Dhiig baad u shubto, waa dhaawacmay, wixiiba waa ka daateen, xabad baa lagu dhuftay, waaba dhiig baxay. Isagoo dhintay baa meel laga soo qado, dhiiggiiba ka dhamaaday. Haye.
Shalow marow maad naga soo weydiisay Israel dhiigga noocay qaataan, ma B plus ba ma O minus ba? Bal halu shubna.
Marka Waxaan idiin sheegayaa eeg, horta dhiiggaasi dhiig buxu sidaa maaha, horta dhiig laysku shubana maaha.
Waa dhiiggu Diintu waa ogoshahay qof dhimanaya inaad ku badbaadiso, ama gaal ha ahaado ama yuhuud ha ahaado.
Walmeeg Soomaalidu
Diinta aayad qur'aan baa ka warantay oo qofka naf badbaadiyaa wuxuu la mid yahay qof adduunka oo dhan badbaadiyey. Laakiin
Midda kale, kanaad dhiigga u shubaysaa inuu marka ugu dambeysay ashahaadanayo xitaa miyaad ogtahay? Ila gaal iyo ciddaad u shubayso dhiigga waxa weeye
Maya, wixii beer qoyan leba waad caawin kartaa, laakiin Yuhuuddu ma hal sanfiba oo isku dhiiga? Ninkaas ayna weydiiyey maaha. Yuhuuddu dadkani maba aha yuhuud meesha jooga ee Israa'iil la baxay. Miyaanad Sheekh Mustafe ka dhegaysan isagoo leh dadkani bariga fog qaar ka yimi Ruush, qaar ka yimi Maraykan, waa burcad meesha degtay. Laakiin haddii DNA waa dalka keliya aan ogolayn xitaa in DNA laga qaado habla group ma ogola Yuhuuddu.
War waa reer Nebi Aadan reer Nebi maya dictorow Dictorow, reer Nebi Aadan oo dhan way isku dhiig, wayna isqaataan inaad waxbaa ku daalin.
Maya maya Yuhuuddaan sheegayaa sida waxaan sheegayaa dhalashadu ka warramaya. Dhalashada nimankan meesha jooga Israa'iil waa dowladda keliyaan ogolayn in DNA laga qaado, sababtoo ah isku DNA maaha. Matalan habla groupka markaynu dhiigaga la qaadayo, qofku meeshu ka soo jeeday midiba meel buu ka soo jeedaa, laakiin waa uun adigu waa sheeko dheer. Adigu Sheekh Mustafa ka dhegaysta, waad yaabaysaa wallaahi. Dadkan wax Israa'iil magacan waa iska qaateen, xitaa inta laga helaya waa fara ku tiris.
Ha inoo kaadhiyo. Eeg horta ninka jawaabta waxaan usoo galay caawa ninkaas inaan halkaas idhaahdo. Kolley ninkaasi halkanuu ku xidhan yahay, qolkuu ku xidhan yahay. Dowladdii laakiin weli wax jawaaba lagama hayo. Dalal bayna ictiraafay, barigii dhexe way islaba rogayaa, hoo baaruud baa socota. Innaga ayaamihii hore buunbuuninteena iyo saxaafadda dee cirkaasaynu maraynay, hadda meel aynu kaga jirnoba ma jirto. Miyaad aragtay wax Somaliland soo hadal qaadaya? Maya, soo maaha.
Anu qabanaa keligeen maaha, adduunka oo dhan ba isla cakirane. Dowladda waxaad doonaysaa in
Inaadeer
Maya, shaluu suuxayow meel fiican baad ka wadaaye.
masaakiinteena gantaal lagu soo rido.
Maya.
Dhaliishaasaynu maanta dul istaagaynaa, ku soco.
Eeg inaadeer, Imaaraadka markii gantaala, eeg, Imaaraadku laba cishaa la lahaa berri bayna ictiraafaya Imaaraadku. Laba cishaa waxaa kala xidhnayd meesha yaradii diyaaradda, maxay ahayd, khayriyada baa laba cisho la boodboodayo, durbaano la tumanayay. Imaaraadka shan gantaal baa lagu ridiyay, shan daroomis. Maxaad u boodboodi weyda oo ugu baroor diiqi weyda? Ila shalay waa tuu saxaafadaha xagga hore ku geyni.
Innaga baroodiiq u baahan ba soo abaarna haysta ma ummad inaga waa rabadaan iyo abaar yaa baroodiiqi karaa?
War aad war dhegeyso.
Ninkaagan dhergaye dalalkan reer galbeedka joogaad moodi.
Dee horta dhegeyso. Dee inaadeer War dad muslimiina dhintay oo Imaaraadse tacsi baa loo baahan yahay. Waa inaad la baroordiido dadkaas sarahoodii iyo tacabkoodii uu dumay.
Wareer shal mar su'aal baan ku weydiinayaa.
Hadda eeg.
Nin reer Yufle ahaayoo mataqaanay beri
kuwaa